Sayloonka saddex mara ku sooxay, waa laga sheegay arrintii la yaab lu noqotay. Saas ay tahay, gabadhaasna 2 sana isla soconay. Waxay iga jeclaatay nin oday oo Maraykanka ka imaaday oo lacag leh, lacag iga raacday. Ana saas ay tahay, lacag in muddo aa soo shaqaynayay, lacagta xitaa muddaa shaqeynaya, wax badanaa shaqeynaya, hadda lacagtiina waa waayey.
Subxaan Allah, dadkii waxaad moodaa inay xalaashii ay xaaraantameeyeen ee xaaraantiina ay xalaaltameeyeen. Subxaan Allah, hooyadii maxay ahatay dhalinyarta amba wiilasha sidaan loo galaya dhashay ayaa xanuunkan dareemi karta, amba dhalinyarta oo qisadan oo kale kusoo dhacday ayaa dareemi karta. Marka fursadan anigoo ka faa-iideysanaya, wiilasheena sidaan yaa loo galin. Wiilal waa dhali doontiin, sidaan inaa wiilashaada loo galane maxay ahatay ma jeclaan doontid. Fadlan walaal, waxaan kaa codsanayaa channelkayga hadduu kugu cusub yahay, aad tahay markii kugu horeysa aad daabato, subscribe noo dheh, gambaleelkana furo, like-gana noo saar. Haddaa inagu dari kartiin inaad ii share gareysaan, asxaabtiin la wadaagtaan. Sidaas iyo daawasho.
Gabadha markay soo baxaysan, wiilka joog oo ka dhacay. Anaga dhan waa naxnay. Markaas kadib wiilal meesha taagnaayeen iyo gabadhii anaga dhan waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Ruqiyo Official, dal iyo dibadda meel kasta aad ku nooshihiin waa idiin salaamay. Wax kastoo idiin tahay wacanoo wanaagsan. Tani waa qiso jaceyl oo dhab ah, wiil Soomaaliyeed ku dhacday. Sida aad maqlaysaan, sida tani ayay u dhacaysaa qisadan. Sayloonka Qurux Dumar ee ku yaala kasoo horjeedka saldhigga Waaberi ee magaalada Muqdisho ayaa wiil yar oo jaceyl gabar u qaaday, 2 sano isla socdeen. Markii ay guur ku heshiiyeen ee gurigiisana camirtay, ee intii lacag uu shaqaynayay dhan ee maxay ahatay ee ku maalgeliyey gabadhii. Kadib ayay maxay ahatay wiil kaloo maxay ahatay lacag leh ayay ka raacday. Kadib wiilkii ayaa wuxuu soo maqlay gabadhii oo sayloonka Qurux Dumar lagu qurxinaya ayaa wiil saaxiibkiisa usoo sheegay. Kadib wiilkii sayloonkii xaggiisa ayuu usoo dhaqaaqay, gabadhii oo meesha lagu qurxinayo ayaa loo soo sheegay. Kadib sayloonkii xaggiisa markuu soo dhaqaaqay, gabadhii ayuu rabay, iridda oo sayloonka horteeda ayuu ku naqnaqanayay. Kadibna gabadhii haleegu yeero yiri, gabadhiyaa loogu wacay. Kadibna wuu suuxay, haddana wuu soo kaciyay, haddana mar labaad ayuu suuxay. Waa wiil qiso dhab ah oo ku dhacday ee magaalada Muqdisho ayuu ku nool yahay. Sida tanay u dhacday bal aan dhegaysano.
Albaabka soo garaacay, gabadha weydii. Gabadh intii loo wicin ka hor saddex jeer albaabka hortiisa nooga suuxay. Oo suuxi, waa suuxi, waa soo kacay. Hadda biyaa lagu shubay, haddana waa soo kacay. Gabadhiyaa loo wacay oo dambe gabadhiyaa loo soo bixiyey, way sabarsiisi iyadoo.
Maalik oo jooga Muqdisho Cadey, waa wiilkii xalay ee qisadan ku dhacday. Qisadan waxaa dareemi karo qof jecel lab soo maray ama qof maxaa la dhahay saan camal ay kusoo dhacda xanuunka aan caawa dareemi karo. Ma fahmin walaal? Marka haddaan qisadan kuu sheego, waxay saanay u dhacday. Gabar aa isla soconay muddo 2 sano, aa isjecleenay, waxaa ku ballanay guur, ma fahantay? Gabadhii marka in muddo isla soconay, kalsooni weynaa naga dhexaysay, jeceyl oo dhabaa naga dhexeeyey. Ilaah hadduu kuuroon yahay, gabadhii aniga iyada waa wada ballanay December inaan isguursano. Gabadhii iyadana arrinta guurkeeni isku diyaarinaysay. Ana dhankay wax walba waa dhameeyey, waa qarashkii wax walba cidda xitaa waa u hormariyey, waa heshiiskii wax walba waa dhaceen. Keliya waxaa sugeyna bis bishaan dhexdeeda inaan isguursano. Haddana xalay anigu gurigay iska joogo, waxaa isoo wacay, aniga ismaba dhehayninba, yar saaxiibana isoo wacay. Wuxuu dhahay, "Dumaashi miya ahaa dee aroos hebel bay isku diyaarinaysaa, xafladeeda waa caaw." Ani waa naxay, xaafadaa joogay, meelaa wax ka bilaaba fahmi waayey.
Asxaabta waa maqlaysaan wiilka sidoo leeyahay, lacagtii dhan xataa waa shubay, ciddeedaan u shubay, gurigiina waa camirtay. Marka dadkii waxaad moodaaba inay maxay ahatay xaaraantii xalaal ay ka dhigteen, xalaashiina ay xaaraan ka dhigteen. Dee waa xaaraantii marba lacagtii lagaa shubay inaad nin kale oo maxay ahatay lacag leh aad ka raacdo. Marka hooyo kastoo oo wiilal leh way dareemi kartaa inay maxay ahatay wiilasheeda sidaan dee ku dhacaan xanuunkan, way la dareemi kartaa. Marka gabadhan sidaan wax yeeshay, xataa ayada haddii la guursado oo wiilal dhasho, wiilasheeda sidaan la yeelo, ayadan xanuunka way dareemi doontaa. Marka ha laga digtoonaado. Anoo fursadan ka faa'iidaysanayo, gabdhow, sidaan wiilasha mar dambe ayaan la yeelin. Aan dhegaysano.
Waan soo baxay, seeloonka lagu qurxinaya gabadha imaaday. Markaan arkay arrintii, marka waa filiwasa waay, waa yani waa malaysan waay sidee waxun ay u dhacayaan sidaa maleynaya.
Gabadhii markaan arkay oo gudaha ku jirto, waxaa rabay aniga inaan ku dhigo, gabadhii qabta, aa la hadlo, wax walba aad ka dhamaysiiyo, aad jecelkeena heerkuu maraa aad tusiyo. Marka ani markaa meesha tagay, gabadhii aa arkaybo meeshaa ku mirbeele, waan dhac, waa suuxay. Arrinta marka ani xitaa ma ogeyn saddex mara meesha ku socdaa leedhahay. Yarkaas aa saaxiibanaha ii sheegay, ma fahantay? Intaas xitaa waxaa ii sii dheer, lacagtii iyo wixii dhan waa dhiibay, wax walba waa hormariyey, gurigayga wixii dhan waa diyaariyey. Ma aqaano, haddana saasaa laga gela saaxiibkeeyo.
Waa dareema, waa dareema, noloshu waa iska imtixaan, Ibraahim.
Ibraahimow, waxaan ku leeyahay noloshu waa iska imtixaan, inaad iska samirto ayaa kaaga waxaan ku dhihi lahay, inaad samirto, samirka aad badiso. Maxay ahatay, qof walba waa la imtixaamayaa, marka iska samir, Ilaahay bedelkeeda meel kale Allah kaa siiyo, insha Allah.
Aniga xitaa markaa meesha tegay sayloonka saddex mara ku sooxay, waa laga sheegay arrintii, la yaab igu noqotay. Saas ay tahay, gabadhaasna 2 sano isla soconay, waxay iga jeclaatay nin oday oo Maraykanka ka imaaday oo lacag leh, lacagay iga raacday. Aan saas ay tahay, lacag in muddo ah soo shaqeynayay, lacagta xitaa muddaa shaqeynaya, wax badanaa shaqeynaya. Hadda lacagtiina waa waayey, iyadina waa waayey, gurigayga waa diyaariyey, wixii dhan waa habeeyey, meelaa wax ka bilaabo ma aqaano. Waxaa lee sheegay saddex mar inaa meesha ku soo.
Waa qiso xanuun badan oo aada murugo u xambaarsan. Marka walaalayaal, videogan horey haddaad u fiirsateen waa fiirsateen, haddaa hore u fiirsanin hadda daawada. Markii kugu horreysa videoga haddaad tahay, subscribe dheh, like-gana saar, asxaabtaadan u share gareey. Sidaas iyo nabadgelyo, assalaamu calaykum.